Dadkaasi maantay baranayaan cashirkii koowaad ee ay diblomaasiyadda qarsoon ay lahayd. Horta dee dal dimuqraadiyaynu nahay, hadalku waa xor. Inuu qofku madaxweynaha dhaliilo oo uu safarka madaxweynaha dhaliilo waa dimuqraadi, waxaynu u samaysannahay, kama cadhoonayno.
Maqaal aad ka qortay safarkan kii ka horreeyey madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka Carabta oo aad kaga hadashay diblomaasiyadda qarsoon baa jiray. Bal haddii aad sharaxaad ka bixiso arrinta diblomaasiyadda qarsoon, maxay noqonaysaa?
Diblomaasiyadda qarsoon maaha diblomaasiyad anigu aan keenay maaha. Waa magacyada diblomaasiyaddu ay leedahay iyo afcaasha diblomaasiyadda ee weyn adduunyada ka jirta ayay tahay mid ka mid ah. Marka wadamo badan baa ku dhaqma, xilliyo badan baana lagu dhaqmaa. Marka tusaale ahaan, innaga oo aan waddan la aqoonsan yahay aan ahayn, haddii aynu dadaal samayno oo aynu meel tagno, weliba gaar ahaan marka la safrayo ama lagu imanayo ayaa inta badan la adeegsadaa, safarada dibadda la gelayo ama adiga lagu imanayo. Marka waxaad eegeysaa waxbaa laga wada hadlayaa, hoostaa wax lagaga wada hadlaya. Waxaasi miyay tahay in aad sheegto oo dadkaagina war bay sugayaan oo xaq bay u leeyihiin inay war helaan oo dowladdu ay war siiso, waayo waddan dimuqraadiyaynu nahay, mise waxaa weeye in aad waxoogaa qariso? Marka haddii aad sheegto, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ku weydo meelaha qaar. Waanay nagu dhacdo. Anu dee in badan baan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland imika ku dhex jiraa oon wasaaradda ka shaqaynayay arrimaha dibadda, wakiil baan soo noqday, wax badan baan ayaan ogahay. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inay wax ina yeesho sheegis fara badan oo aynu wax sheegnaa. Waana ina yeeshay runtii, meelo waaweyn bay nagu yeeshay. In ay midho dhasho, markay midho dhasho in la sheego ay soo baxdo, dadku markaasay u muuqanaysaa. Meel go'aano wanaagsan baad samaysay, meelo wanaagsan ayaad gaadhay, go'aan wanaagsan baad la samaysay cid kale. Marka ay weli waxba may bislaan, markay bislaadaan iyagaa u soo bixi doona banaanka, deetana dadku way arki doonaan. Imika tusaale ahaan oo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu u safray dalka Imaaraadka Carabta, safarkiisii ugu horreeyey. Dabeetana safar wuxuu ahaa uu tegey, madaxweynuhu baxay, dadkiisa si wanaagsan bay u ogaayeen markuu baxayey, markuu imanayena si wanaagsan bay u ogaayeen. Laakiin intii uu ku sugnaa Imaaraadka Carabta ee uu madaxda ugu waaweyn ee Imaaraadka Carabta la kulmayey, wax badan oo sawira lama soo bandhigin oo laga qaaday, iyadoo hadda shaqo weyn oo ballaaran socotay oo kamidaba lagaba yaabo in shaqooyinka ugu waaweynaayo aynu qabanay ay ka mid tahay, laakiin lama soo bandhigin. Laakiin haddaynu aragnaa soomaa natiijadii inay dowladdii Imaaraadku markii ugu horreysay shir awalba dhici jiray oo aan weligeed dhicin oo platformkii afraad ee adduunyada kii ugu weynaa ah in laynagu soo casuumo oo 30 madaxweyne la dhex fadhiisiiyo oo front benchka, seating arrangementka front benchka lasoo fadhiisiiyo oo hadal la siiyo oo adduunyadii uu la hadlo oo Somaliland ahmiyadday leedahay dhaqaale, ahmiyadda amniyay leedahay, dimuqraadiyadda ay gaadhay, horumarka ay waddo, dowlad wanaagga ay waddo, oo adduunyada meel platform 6000 oo qof isku yimaadeen, 140 shirkadood oo waaweyn iyo adduunyadii isugu timid, in ka badan 400 oo wasiir isugu yimaadeen iyo 30 hogaamiyaha adduunyada ah oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal. Dee wax weyn bay noqotay. Marka siyaasadda qarsoon haddaa laga yaabaa inay dadkeenu bilaabayaan. Marka meelaha ay ku habboon tahay oo kale waxa weeye inaynu iska qaar. Marka waa sidaa hore kuugu sheegee, madaxweynaha hadda ina hogaaminaya waa diblomaasi. Marka taasaa laga yaabaa inay nagu cusub tahay. Waanay fiican tahay xilligay ku munaasib tahay in siyaasadaha ama diblomaasiyadda farsamooyinkeeda faraha badan leh hadba tii munaasibkaa la adeegsado.
Haddaynu ku noqonno halkaa muddadii uu madaxweynuhu halkaa ku sugnaa, sidaad sheegtay wax sawiraa lagama hayn. Bulshada iyo sidoo kale dad kala duwan oo ama asxaabta ku jira xisbiyada waxay arrintaa ku dhaliilayeen in meeqaam hoosoo kale jiro. Bal dadka iyaga maxaad odhan lahayd?
Dadkaasi maantay baranayaan cashirkii koowaad ee ay diblomaasiyadda qarsoon ay lahayd. Horta dee dal dimuqraadiyaynu nahay, hadalku waa xor. Inuu qofku madaxweynaha dhaliilo oo uu safarka madaxweynaha dhaliilo waa dimuqraadi, waxaynu u samaysannahay, kama cadhoonayno. Qof walbaba rayigiisu cabiraya. Laakiin doodda ay annagu dhinacayaga dowlad ahaan wadno iyo doodda cidda mucaaridka ay waddo, ta guuleysanaysa unbaa aakhirka noqonaysa waxa end resultka la yidhaahdo ama outcome-ka ugu dambe waxa soo baxaya, natiijada maxsuulka soo baxaya kaasuu noqonaya. Marka dadkii waktigaa lahaa diblomaasiyadda qarsoon wax jira maaha ama lahaa waxba lama, waa la iska marmarsoonaya, maanta waxay fahmeen oo ay arkeen in madaxweynihii platformkii Ugu waa kuwii platformyada, mid ka mid a platformyadii adduunka ugu waaweynaa oo madaxweynayaashii adduunka ay yimaadeen, oo wasiiradii adduunyada ay ka soo qayb galeen, oo kambaniyadii adduunka ugu waaweyn ay yimaadeen, oo dadkii saameynta adduunka ugu badan lahaa yimaadeen, oo tirada intaa leeg iyo baaxadda intaa leeg leh madaxweynaha session dhan oo laga siiyey, oo airtimeka uu madaxweynuhu helay ee adduunyada airtimeka ciyaar maaha la siiyey, oo halkaa madaxweynaheenii uu sharaxaad badan oo waddankeena uu ka jeediyey. Weliba waxaa ka daran intaas keliya, waxaa ka daran inta madaxweynuhu la kulmayo, waayo platformkii baad iskugu timaadeen. Sideline ka maxaa dhacaya? Sideline waxaa la yidhahdaa marka diblomaasiyaddu inta badan waxna waa wax toos oo formalities oo banaanka u leeya oo la arkayo, oo tan maanta uu madaxweynuhu sameeyo kale ay ka mid ahayd ee la arkayo. Midna waxa weeya mid sidelineska ka dhacaysa oo madaxweyne intaasoo madaxweyne ee uu meeshaa yimid wuxuu madaxweynuhu fursad u helayaa, waayo hotel baa lagu wada dejinayaa, meel bay ka wada quraacanayaan, meel bay ka wada cashaynayaan, meel bay ka wada qadaynayaan. Haddii tour jiro ama meel loo dalxiisinayo, meel baa loo wada saarayaa, lobbyga iskugu imanayaan, way sheekaysanayaan, ballamaad ka samaysanaysaa, engagement badan baad ku samaynaysaa. Wasiirra arrimo dibadeed baa ku jira, shirkado waaweyn oo maalgashi baa ku jira, dhaqaalaynu u baahan nahay iyo investment baynu u baahan nahay. Fursadaha intaa leege ciiddaa ka badan baa madaxweynaha maanta wixii ka dambeeya shirkaa uu tegey berri iyo sahan dambe uu helayaa inuu la kulmo waxaasoo dada la kulmo. Marka waa taa diblomaasiyadda qarsooni waxyaabaha ay leedahay ee faa'iidooyinka ay leedahay kuwaasaa ka mid a. Waynu wadanaa, waana inoo shaqayn doontaa insha Allah biidnillah. Toosna way socon doontaayo markay noqoto wax sida taasoo kale midho dhalaa. Dee iminkaba diblomaasiyaddaasi may qarsoonayn, soo maha? Taa imika dhacaysaaba waxay platform toos oo adduunyadu ay arkayso oo furan, open diplomacy bay ahayd. Marka hadba sida saxda ku ah ayaynu insha Allah u wadanaa hadduu Alla idmo. Waana siyaasadda arrimaha dibadduna waa farsamooyin iyo akhlaaqiyaad iyo waxay u baahan tahay iyo techniques bay u baahan tahay. Marka kuwaasaynu insha Allah ku dhaqi doonaa hadduu Alla idmo.